Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Warku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo
Dadkii deganaa Ceel Cali Axmed oo qabiil ahaay oo Abgaal Cismaan ahaay, war waxa waaye haddii la dhimana dhararka layska ceshaa. War waxaan rabnaa qabiilkii Ilaahay qabiil quwadla ka dhigay intaasoo milyan ahaay inay shabaabkan naflacaariga ah, ilmahan wasaqda badanne, inay iska meeshii Macawiisley ay bilaabaanay firaan ay weeraraan. Waxaa la rabaa in la helo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macawiisley waa dad nin walba uu ku dagaalamaayo afar qasnadoodoo wato. 4 saacoo subaxnimo hadday ku bilaabato, maqribse loogu addamay, askari xoogga dalkaasa la waayey, macquul ma noqon karto. Ciidankii xoogga waa lagaaga fadhiyaa taliya, geesinimadaad ku sifaysneedna waa lagaaga fadhiyaa oo 2022deed la soo bax. Maanta shalay markii xilka Ibraahim Sheekh Muqdiin laga qaadaya waxaan dhehayni.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa barteen kulmi jirnay, waa laka hamidhiya baro. Salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib, alla maxaa ku dhacay Daacish? Maxaa ku dhacay? Khasaarihii ugu dambeeyey iyo dhabarjabkii ugu dambeeyey oo soo gaara. Waa yahay, waxaan aad ugu qoslaya oo ku faraxsanahay in meeshii ugu dambeeyey naflacaaliga ay marayaan, wax u harayna aysan jirin. Balbal meeshan wax yar ila daawada.
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Warku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Nimankan Daacish malaha meesha dowlad yar oo dee caafimaadkeeda iyo hubka waxay ku dadaalayeenba, Ilaahay shacab midaysan, shacab iyo dowlad iyo dad midaysan baa Ilaahay qoorta u geliyey. Laakiin nimankaani niman caalami ah bay ahaayeen. Bal hubkan hadda qalabkan caafimaad cusbitaallada waaweyn qaarkood ma yaallaan. Cusbitaallada waaweyn haddii dhinac laga eego deegaamada Soomaalida qaarkeed, qalabkan caafimaad oo Daacish hadda laga qabtay, qalabka caafimaad oo Daacish hadda laga qabtay, waxay u aadaan magaalooyin ka fog oo laga yaabo inay boqolaal kilomitir u jiraan bay u doontaan. Qaar baa 1000 kilomitir ka badan u aada qalabka caafimaadka oo nimankaa maanta laga qabtay. Hub waaba ku dagaalamayeenoo baaba lays oran karaa. Nimankan waxay ahaayeen niman isku tashaday oo ku fekeray in ay dalka la wareegaan gebi ahaanba. Bayskooda ugu weyna halkan u ahaa, laakiin waa laga gaaray. Waa ku listeen, waa ku listeen haruubka, waa ku listeen caanaha, waa ku listeen, laakiin intii uusan qarqarka gaarin oo buuxsamin baa laga qabtay oo laga gaaray. Ilaahay baan mahaddaa u celinaynaa. Mawduucan mawduuca inoo labeeyaa wuxuu yahay argagixisadii gabalkeedii baa dhacay. War Ilaahay waa fahansiiyey, Rabbi baa wuxuu fahansiiyey Xawaadle inuu ka adag yahay argagixisa. Ilaahay waa fahansiiyey, cajaa'ib, Ilaahay waa fahansiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka kale oo Soomaaliyeed gebi ahaan inuu fahansiiyo in laga adag yahay khawaarijta oo tartiib loo dili karo. Waa yahay, madaxweyneheenii baa hadlay, Aanamadaaj.
Fulay ka weyn aanu jirin waayo.
Haye.
Kuwa meelaha ka tuctucle oo hadda qaarkood oo uu taliyaha uu magac dhabayo kaba ku dukaday iyo shaydaan iyo jin iyo Gardheere iyo hebelow la yiraahdo, shayaadiin Allah iyo rasuul ka furatay oo dhiigga muslimiinta abriyada xalaalaystay waaye.
Gardheer.
Wax ay mudan yihiin ma laha, waa shayaadiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaa, askari aanu u kala socon.
Madaxweynahu hadal fiican buu ku hadlay maalin Rabadaan waay. Ilaahay baa mahadlay, Ilaahay baa ka hadlayay, laakiin su'aal baan isweydiinaynaa. Gabadhaan hadalkeeda wax yar ila dhegeysta.
Meeshii Macawisley ay bilaabaan, ay firaan, ay weeraraan, waxaa la rabaa in la helo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macawisley waa dad nin walba uu ku dagaalamaayo afar qasnadood oo wato. 4 saaco subaxnimo hadday ku bilaabato, maqribse loogu adamay, askari xoogga dalkaasa la waayey, macquul ma noqon karto. Ciidankii xoogga waa lagaaga fadhiyaa taliya, geesinimadaad ku sifaysneedna waa lagaaga fadhiyaa oo 2022deed la soo bax. Maanta shalay markii xilka Ibraahim Sheekh Muqdiin laga qaadaya, waxaan dhehaynay asoo hadda Ibraahim annagu wax gooniya aanan ku arkin. Ninka la yidhaha Odowaay qoroguu qaato 2 bilood nagu qaada ma hayso, mataqaanaa in Shabaab dalka laga xoreeyo. Kortii waa ku fideen Shabeellada Dhexe, meelo beenbeen oo ay ka mid tahay Aadan Yabaala ka bannaan. Taliya, daabka dhulka ka qaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal geli, dadka Soomaaliyeed dhiiri geli, jifadaada dhiiri geli. Ciise Ruush, Ciise Ruushkii la yidhaha annagu ka bedeli mayno, weli Ruushkan ka sugahaynaa, dhaleecay mayno. Abgaal Cismaan dhiiri geli. Waxaan rabnaa nimankaas in meesha loogu galo, Macawisleydaana gurmad loo noqdo, hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay Shabaabkaasna la cirib.
Gabadhaas hadalkeeda hal kelmad baan ka soo qaadanaynaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa Macawsleydu afar qasnadood bay wadataa oo neefkoodii ariga ahaa ay gateen iyo yaa islaamu iyo qurbajoog iyo xoogaa ay u soo direen iyo dad in yaroo lacagoo laysku daray. Afar qasnadood bay wataan. Afartaa qasnadood waxay u baahan yihiin gurmad dowladeed bay u baahan yihiin. Laakiin gurmad dowladeed haddii la waayo, madaxweynuhu dadka abriyada adaaye, macnaha madaxweynuhu wuxuu ka baqayaa haddii uu u gurmado oo uu dadkaas taakulo hubeed siiyo badbaado qaran, bimacnaa kursigiisu u baqayaa. Sababta kalifaysaa wax kale maaha, madaxweynuhu ma jecla argagixisada, wax la ogyahay wey. Waa isla shaqaystaan, dhiil bay ku wada jiraan, iyaguna xagganay ka wad. Waa arkayseen USAID oo Maraykan ah baa laga hor caddaynaya, horteeda qiranaysay oo sheegaysay in Maraykanku oo lahaayeen lacagta ugu badan baa argagixisada annagaa siina, kuwii bahashii Daacish annagaa maalgelinay, bahashii annagaa maalgelinay, muxuu ahaa kuwii Alqaacida annagaa maalgelin, kuwan annagaa maalgelin. Waa caddaysteen, war dadkaan iyagaan maalgeliyoy, wo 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 waa la qaylin jiray, dad badan baa laga dhegeysan jiray. Laakiin hadda waa caddahay, baraha bulshaday taallaa, social media oo dhan, tayfiyada caalamka laga daawanayo marka ay caddaysanayeen. Madaxweynuhu marka dhiil buu kula jiraa. Sababta kalifaysa in ay iyaguna meeshay doonaan qabsadaan Shabeellada Hoose oo dhan, waxay tiri Aadan Yabaal baa ka bannaan iyo meel yar iyo caasimadda iyo wax lamida, Shabeellada Dhexe oo dhan baa ka bannaan, inta kalena waa qabsadeen, meel heblaayo waa soo qabsadeen, meel heblaayo waa soo qabsadeen. Haatan qabiil baa magaalo usoo gurmanaya, halkaasaa la maraya. Qabiil baa magaalo kale oo reer kale degan yihiin usoo gurmanaya oo badbaadinaya. Markaase iyagii waxay taagan yihiin, war rasaas ma haysano, dowladdu markaanu qabanno dowladdu ha timaad, xataa annagaa u qabanayne dowladdu ha timaad. Ar maxaa ceeb ka dhacay meesha?
Dadkii deganaa Ceel Cali Axmed oo qabiil ahaay oo Abgaal Cismaan ahaay, war waxa waaye haddii la dhimana dhararka la iska ceshaa. War waxaan rabnaa qabiilkii Ilaahay qabiil quwadla ka dhigay intaasoo milyan ahaay inay Shabaabkan naflacaariga ah, ilmahan wasaqda badanne, inay iska celiyaan, ee ummaddii mataqaan garabkooda ay la duulaan, ay wax la qabsadaan, ay garab ka dhigtaan, ay gaashaan ka dhigtaan. Taliyo Odawaayow, Ilaahay ha ku sharfo, kaalintaadii ma muuqato.
Gabadhaas hadalka ay leedahay, dad baa inta qabiilka ay ka soo qaadatay oo soo boodaya, ma garanaysa, oo intaa xumaan ka soo saaraya.
War hadday magaaladii xoraysay oo leedahay magaaladii baan idiin xoraynay, kaalaya qabsada, oo Odowaa la hadlayso, maxee bay gabadhaasi leedahay? May. Laakiin hal baa jirta aan ogaaday. Yuusuf Dabageed ninka la yidhaahdo baa hadlay. Hadalka uu yiri baan idin tusayaa. Hadalkaasuu yiri Yuusuf Dabageed, waxbaan idin tusayaa.
Xabadiinna, ilow xabadiinna ka dhig nuclear ka dhig, ilow xabadooda biyo ka dhig, ilow xabadiinna nuclear ka dhig, ilow xabadiinna nuclear ka dhig, xabadoodana biyo ka dhig.
Ilaahow xabadiina, macnaha wuxuu la dardaarmayey oo aad ula dardaarmayey dhallinyarada dagaalka gelaysa oo ciidanka oo ah buu la hadlayay. Ninkan dhallinyarada ah maasajyadii maasaj baa la qoraya. Marka dad baa commenti qoraya. Commentiga ay qorayaan, nin baa caytamay, nin dhalinyaro ah baa caytamay qof commentiga. Marka waa la yaabay, murtad iyo waxbuu sheegayaa, mar mar waxbuu qoray. Muuqaalkan waaye, waa fiiriyey, waa dabagalay ninkan. Marka waa fiiriyey, Daahir mise waa Haajir, Daahir Haajir Soom. Wuxuu ila noqday qof argagixisada taageeraya. Kama aha marka saan dareemayo kani inuu argagixiso taageer ilama aha, laakiin macnaha ninkaas ka hadlaya qaab qabyaaladeed baa qaaday baan u malaynaya. Haddaan gabadhaan usoo noqono, marka ay gabadhaan hadlayso qaab qabiil maaha inay u hadlayso. Gabadhaasi hadal xumaan ah kuma hadlin, dhiirigelin weeye. Teeda kale waxaa la ogaa Ceel Cali Axmed dhowr wiil oo nin noqday jirjiroole noqday oo marba dhinaca iska tusaayay dadka uu ka mid ahaa. Hal maalin bay iska difaaceen. Dowladdaa u timi, isla daqiiqadiiba waa ka laabatay, magaalada dib baa looga qabsaday. Hadda haddana dib loo xoreeyay. Ciidamadii hadalkii aan sheegaya, madaxweynuhu waa kan nimankan khawaarijta ah ka daldalmaya meelaha laysugu imaanayo, laakiin wuxuu kari la'yahay wiilasha khawaarijta la dagaalamaya. Waxaad siis taa kula sii war bal rasaas qoryo kaamaba baryayaanbe, iyagaaba aaka aakahooda hayste eh, war aakayba isaga dhicin karaan, umama baahna qoryo waaweyne, rasaas sii baa laga kari laayay madaxweynaha. Ninkani muxuu leeyahay?
Maatadiina iyo ilmihiida u imaada, waa idin garab taagannahay. Cadowgan cadowgaas ahayn anaka ma lihi, anaka dad isla dhashayaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay. War magaalada anaa joognay, kaalay noo imaada, gacmo furana idinku soo dhaweynayna, addi kale nagu soo dhaweeya wax walba walaal.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa Ceelbaraf buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay annagaa joogna, annagaa nimi, annagaa qabanay, ee kaalaya noo imaada oo walaalihiinaa nahay. Si kastaba ha ahaatee, waxay u baahan tahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo kulliba isku darkoodu waxay u baahan tahay halgan. Haraadiga argagixisadaasi meelaha ay haystaan, gobollada iyo degmooyinka ay ku harsan yihiin in laga qabtay u baahan yihiin oo shacabku u midoobaan. Madaxweynuhu cimri dherer buu ka raadinayaa. Shalay Balcad inay yimaadaan oo qabsadaan, in maanta madaxweynaha Balcad, ma garanaysaa, madaxweynena waa iska madaxweyne, guddoomiyaha degmada Balcad iyo taliyayaasheedu inay soo seexdaan Muqdisho oo ammaan u doontaan, hadda caqli maaha, wax lala yaabo wey, caqli ma aha. Waxay ku wanaagsan tahay in dadku daacad ka yihiin. Madaxweynuhuna hal arrin buu ka baqayaa. Qalab baa jira, dad taageerayaa jira, hub baa jira yaalla Muqdisho oo meel walba yaalla, laakiin waxaa loo siin la'yahay meelaha dagaalku ka jiro. Madaxweynuhu wuxuu ka baqayaa Badbaado Qaran wixii la dhihi jiray oo kale in la yimaadaan. Intaas dadka la laynayaan wax ka gelin, magaalooyinka la gubay. Hadda Ceelbaraf qayb dhan baa gubanaysa, Ceelbaraf qayb dhan oo gubanaysa waxba kama gelin. Dad baa waxay is leeyihiin ee Calmiskaad waxba kama gelin, tanna ka war, tanna ka war. War fahma, ummadda Soomaaliyeed ha fahanto, waa isugu mid Xasan, waa isugu mid wasaaradda waxbarashada mayn dhahan. Muxuu ahaa wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Axmed Madoobe, shirkadda Xasan Shirkadda Xasan way isugu mid Calmiskaad iyo waxa isugu mid ah Ceelbaraf. Xataa iska daa Ceelbarafe, Xamar qaarkeed baa isugu mid u ah, usan kala jeclayn isaga inaan meeshaa kaga soo asaasmin rag ciidana oo Soomaaliyeed oo hub haysta oo wax iska dhicin kara inaysan imaan karin. Intaasunbuu ku xisaabtamaya. Maalmihii hore waataa arkayseen dho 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 dho, garkii caddaaday oo meele fadhiyey oo uu iska dhigayay sidii nin dagaalamaya. Maantana cidluu fadhiya, umana juuqayo. Intaa yaroo hadalka ay arkayseen bay kaga egtay. Oo si kasta ha ahaatee, Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kale oran mayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noole kulanteed warsaniyo weersan.